Asalaamu calaykum sheekh, waxaan aqal galay xilli Ramadaan ah, waxaana dhex maray aniga iyo ninkayga jimaac, weliba in ka badan hal mar. Ee sheekh, maxaa nagula talinaysaa ee aan ka ahayn siyaamu shahrayni mutataabicayn? Midda kale, kafaarada ma labada nala ka rabaa mise ninka bes?
Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Nabigeena sal alla alay wasalam, kamaa fi saxiixayn, nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula allahi, halagtu, rasuulka ilaahay, waan halaagsamay. Wuxuu ku yidhi: maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: Ramadaan anoo sooman baan xaaskayga ugu galmooday. Kadibna nebigu sal alla alay wasalam waxau ku yidhi: ma heli kartaa qoor aada xorayso? Wuxuu yidhi: maya. 2 bilood oo isku xigta soon. Wuxuu yidhi: ma kari karo. Wuxuu ku yidhi: 60 miskiin quudi. Waxba ma haystuu ku yidhi, waxaan wax ku quudiyo ma haysto. Wuu iska fadhiistay. Markaa kadib baa nebiga sal alla alay wasalam waxaa loo keenay dembiil ay timir ku jirto. Wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam: qaad oo sadaqayso. Wuxuu yidhi: yaan ku sadaqaystaa oo reerkayga uga baahi badan? Magaalada Madiina qoyskayga cid ka baahani ma jirto, ma joogto. Kadibna nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi: reerkaaga ku sadaqayso. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa, sida qur-aankuba sheegay, galmada inay soonka jebiso, waxaana ku waajibaya ciddii galmo soonka ku jebisa ramadaanka ee waajibka ah inuu qoor xoreeyo, miskiin qoor addoon inuu xoreeyo. Hadduu kari waayo ama addoonba ayna jirin, sida haddoo kale 2 biloodoo isku xigtay inuu soomo weye, uusan hal maalina afuraynin u dhaxaysa. Cidda kari weyday 2 bilood soonkooda oo awood u weyday ayay markaa u taallaa inuu 60 miskiin quudiyo. Marka dhallinyaraad tihiin, sida idinka muuqata, Ramadaan baad aqal gasheen, waad isu galmoonteen, soonkii baad jebiseen. Xal aan ahayn inaad 2 biloodoo isku xigta Ramadaan markuu dhammaado aada soontaan, xal aan ahayn ma jiro. Maxaa yeelay cunto siinta iyo quudinta 60 miskiin waa dadka kari waayey oo soonka awoodi waayey. Ama haddaad awoodi karto, waa inaad 2 biloodoo isku xigta soonto. Sidaasuu nebigu u tilmaamay sal alla alay wasalam. Yay waajib ku tahay kafaaradu? Ninka horta waajib bay ku tahay bidilaalati alxadiid wa bilijmaac. Haweenaydana waajib bay ku tahay maadaamay mutaawica tahay, iyadu ninka isu dhiibtay oo uusan qasbin. Iyadana kafaarada waa laga rabaa cinda jumhuuri alculamaa. Galmooyinka dhowrkay sameeyeen ma hal kafaaraa ka waajibaysaa? Maye, ee maalin kastoy galmo ku jabiyeen kafaaraa ka waajibaysa. Hadday intay galmo ku afureen, iyagoo afuran maalinkaasi ay dhowr galmoo kale sameeyeen, hal kafaaro wey. Laakiin hadday dhowr maalmoodoo kala dambeeya ay galmooyin kala duwan ku jabiyeen, maalin walba kafaaradeeday leedahay. Hadday 3 maalmood jabiyeen, waxaa laga rabaa meeqa bilood? 6 bilood baa laga rabaa. Marka Allah idiin fududeeyay, wallahu aclam.